Ciidankii dowlad deegaanka Soomaalida ee Liyu Bolis weli waxay wadaan indha adeeg iyo sidoo kale inay diidaan in hubka ay dhigaan, laakiin arrintaasi hadalhayntii ugu weyneed ayaa ka dhalatay. Waxaana leeyahay waa halis weyn oo soo wajahaysa dowlad deegaanka, maadaama ciidamadii ugu badnaa oo Etoobiyaan ah lasoo buuxdhaafiyey dhulka dowlad deegaanka Soomaalidu. Haddaba waxaa la leeyahay waxaa la rabaa in shirqool weyn lagu sameeyo Soomaalida. Muxuu yahay shirqoolkaas? Halkee ayay wax ka qurusan tahay? Masirtu ka qurusan tahay Cagjar mise dadka kale? Haddaba xoogaas ayaan barnaamijkeena ku eegi doonaa. Halkan waa Muuqaalka TV. Muuqaalkeena like saar oo share garay. Wixii aragtiya qaybta hoose ee commentiga ayaad kusoo dhiiban kartaa. Maalmihii ugu dambeeyey Etoobiya oo dhan hubka dhigis ayaa ka socotay, waxaana la baabi'inayaa magaca Liyu Bolis oo ay leeyihiin ciidamada dowlad deegaanada ka jira Etoobiya. Waana ciidamo gaara oo ay maamulkaas amarku siiyaan, laakiin gebi ahaanba ciidankaas waa laga takhalusay. Markan gabagaba ayayna maraysaa sheekadooda oo waa lasoo gabagabeynaya. Dowlad deegaanadu badankood waa ay ogolaadeen, halka qaarkoodna ay diideen. Amxaaro ayaa rasaas ku jawaabtay, laakiin weli xaalkeedu ma sahlana oo dagaalo iyo sidoo kale dhibaatooyin iyo colaad ayaa ka jirta. Laakiin dowlad deegaanka Soomaalida oo awalba aad u jilcanaa, islamarkaana hogaanka dowlad deegaanku uu aada ugu dhawaabay, qorshahan uu ahaa maamulkii ugu horreeyey ama madaxweynihii dowlad deegaan ee ugu horreeyey ee bilaabay iskuna yeedhay ciidanka Liyu Bolis, amrayna inay kala tagaan, ayaa haddana waxaa lasoo warinayaa in xaalad halisa markan dowlad deegaanku wajahayo. Ciidamadii ugu badnaa oo ka socdo Amxaaro iyo sidoo kale Canfar ayaa lasoo buuxdhaafiyey dhulka Soomaalida, iyaga oo la sheegayo in kaalin weyn ay ka qaadanayaan qorshaha la xiriira ee kala diridda fasaxa iyo sidoo kale ee ka qayb qaadashada guud ahaan in dib loo fasaxo ciidanka Liyu Bolis. Waxaana la leeyahay ciidankaas ayaa la wareegayo guud ahaan amniga ee deegaanada iyo degmooyinka ay ka kooban tahay dowlad deegaanka Soomaalida. Xitaa caasimada Jigjiga ayaa lasoo warinayaa in ciidamadu ay la wareegi karaan. Hadda howlgalkii ugu weynaa ayaa socdo deegaano badan oo dhaca duleedka dowlad deegaanada Soomaalida iyo sidoo kale Oromadii Canfarta halka aysa galaan ayaa howlgallo laga fuliyey dhanka Soomaalida markay u badnaayeen howlgalladu. Waxaana lasoo wariyey in dad badan oo Soomaali ah loo hanjabay, loo cagajugleeyey, loona sheegay in aysan qaadi karin tallaabo aysan ka warqabin ciidankan hadda ka amar qaata dowladda ee dowladda Etoobiya weeyaane. Waxaa la leeyahay arrinkaas waxa ay dhulka la jaraysaa ama ay noqonaysaa mid saameyn togan ku leh dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ku sugan Etoobiya, iyada oo hadda qorshuhu yahay in la baabi'iyo ciidankan dowlad deegaanka ah, maadaama Soomaalidu ay garab isiinayeen waagii ugu dambeeyey oo ay la dagaalamayeen Canfar. Canfartu way u fududahay hadda inay samayso waxay rabto si lamida Oromo, waxaana dhammaantood sida waraabihii oo kale ay ugu soo fakanayaan inay qaataan dhulka Soomaalida oo ay kala qaybsadaan, halkaasna lagu baabi'iyo jiritaanka magaca Soomaaliya oo Etoobiya qayb ka ah. Laakiin dadka Soomaaliyeed ayaa badankood fahansan aragtidaasi in ay abuurayaan dad badan ayna ka dambeeyaan Amxaaro iyo sidoo kale Canfar. Waayahay, wararkaanu usoo laaban doonaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa taageero cusub waxa ay ka heshay dalalka taageera Soomaaliya, iyadoo madaxda dalalkan ka jooga ay go-aan soo saareen. Madaxda dalalka ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya oo maalmihii ugu dambeeyey shirka ka socday magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda ayaa soo saaray shan qodob. Bayaan ka soo baxay madaxdan ayaa waxaa lagu sheegay in dhinacyadu ay isla qaateen hirgelinta habraaca dhimista ciidamada ATMIS oo sidoo qorshuhu yahay Soomaaliya inay ka baxaan dhammaadka sanadka soo aadan ee 2024. Madaxda dalalkan ayaa ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya waxay qireen muhiimadda ah in la helo dhaqaale ku filan iyo sidoo kale taageero saadka in la siiyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya si ay si buuxda ula wareegaan amniga dalka ee dhammaadka sanadkan. Sidoo kale waxaa qayb ka ah bayaan ka soo baxay shirka maalmihii ugu dambeeyey ka soconaya Kampala in la qaado cunuqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya, lana dhaqangeliyo qorshaha kala guurka ee Soomaaliya si loo helo Soomaaliya nabada. Madaxdan ayaa waxa ay bogaadiyeen guulaha ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya dadka deegaanka ay kasoo hoyeen howlgallada xoreynta dalka iyo dagaalada ka dhanka argagixisada, gaar ahaan kooxda Al-Shabaab oo laga saaray deegaano horle. Waxaa hoosta laga xariiqay qarannimada, madax banaanida siyaasadeed iyo midnimada Soomaaliya, waxaana la sheegay in ay muqadas tahay intaasi. Waxaana ugu dambeyn lagu yidhi bayaanka kasoo baxay shirka ama shir madaxeedka dalalka ay ciidamada u joogaan gudaha Soomaaliya, sida ay bahisay Villa Soomaaliya. Shirkan oo maalmihii ugu dambeeyey muhiimad gaara siinaya Soomaaliya iyo xasilinta iyo nabadeentaba waxaa martigelinayay madaxweynaha Uganda Yoweri Kaguta Museveni, waxaana ka qayb galay madax ka kala socda dalalka ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya sida Burundi, Jabuuti, Ethiopia, Kenya iyo Uganda.
Shirkan ayaa sidoo kale waxaa la isugu raacay in si toos ah taageero loo siiyo Soomaaliya si hubka looga qaado, waxaana bayaan ka soo baxay shirkan ee lagu taageero qorshaha qaadista cunaqabateynta. Madaxda wadamada ciidamada ee ka joogaan Soomaaliya ayaa ugu baaqay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay in uu tixgeliyo in Soomaaliya laga qaado cunaqabateynta hubka si wadanku uu awood ugu helo qaadista mas-uuliyadiisa amni iyo sidoo kale in isagu uu dusha saarto. Sidoo kale waxay madaxdan bogaadiyeen gulaha ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya dadka deegaanka ay kasoo hooyeen howlgalladii ugu dambeeyey. Dowladda Federaalk Soomaaliya ee hogaanka uu hayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddooyinkii dambe dadaal badan waxay u gelaysay sidii looga qaadi lahaa cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya. Waxuu madaxweyne Xasan hore u sheegay in cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya ay caqabad weyn ku tahay dib u dhiska ciidanka iyo dedejinta dardargelinta dabargoynta argagixisada Al-Shabaab, xilli uu dalku ka socdo guluf dagaal oo ka dhana Al-Shabaab, taas oo uu sheegay in muhiimad gaar ah howlgalku ay u leedahay in cunaqabateynta hubka laga qaado Soomaaliya. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa bishii Janaayo ee 1992-kii kusoo roga Soomaaliya cunaqabateyn aanu dhammaad lahayn ka hor inta aanu qayb ahaan wax laga bedelin Februaayo 2007-dii si looga ogolaado sahayda hubka ee ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya. Si kastaba, Soomaaliya ayaa waxaa xilligan ka socda guluf dagaal oo culus oo ka dhana kooxda Al-Shabaab, kaasoo wejigiisa koowaad ay iska kaashanayeen ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka, waxaana wejiga labaad ee dagaalkan ay qayb ka noqon doonaan dalalka ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya si loo xoojiyo howlgalka ka socda dalka ee looga ciribtirayo khawaariijta Al-Shabaab. Weli qorshaha ayaa socda, waxaana la rajeynayaa in isbedelo waaweyn ay ka yimaadaan dhanka ammaanka iyo sidoo kale xasiloonida. Ugu dambeyntii, haddii aynu eegno, guddoomiyaha xisbiga maamulka UCID ee mucaaradka Somaliland, Faysal Cali Waraabe, ayaa shir jaraa'id waxa uu ku qabtay magaalada Hargeysa, waxaana uu kaga hadlay arrimaha ergada oday dhaqameedyada ka baxay Muqdisho ee nabadeynta u tagay magaalada Hargeysa. Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in odayaashan ay mareen waddo qaldan, islamarkaana dadaalkoodu ay markii hore ka bilaabeen meel ka baxsan Somaliland oo ah Garowe. In ummadda isqabataa la dhexdhexaadiyo waxa weeye waa mid meesha ku jirta, laakiin nimankan waxaa ka xumaaday wadadii halka ay soo mareen. Waad ogtihiin, Garowe ayay ka degeen, ma Somaliland ba? Laascanood ayay haddana yimaadeen, waad arkayseen waxa ay ka hadlayeen ama ay ku hadlayeen, ayuu shirkiisa jaraa'id ku yidhi Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID. Sidoo kale waxa uu ku tilmaamay in odayaashan aysan ahayn dhexdhexaadiyayaal, islamarkaana ay wax ka qaban laayihiin xaaladda ka taagan Soomaaliya. Waxaan u aragnaa annaga in nimankan aysan wadin sulux, horena waxaan u idhi nimankan tooda ayay dhexdhexaad ka noqon waayeen, teenna dhexdhexaad kama noqonayaan, siduu isagu yidhi. Injineer Faysal Cali Waraabe oo sii hadlaya ayaa ku baaqay in odayaashan ka taga Muqdisho oo haatan ku sugan Hargeysa in ay isaga tagaan Somaliland kuna laabtaan Muqdisho oo ay ka yimaadeen kolka hore, siduu isagu sheegay. Aniga waxaan dhihi lahaa iska noqda Somaliland, isaga taga iyo reer Laascaanood dad walaalo weeye, annagaa heshiinayna, waa tiina baylaha ah, tiina hagaajiya, ayuu markale yidhi Faysal. Ugu dambeyntii waxa uu fariin u diray Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, isaga oo ugu baaqay in uu gudagalo doorashada si xal waara loogu helo xiisada ka taagan Somaliland iyo dagaalka Laascaanood. Weli waxa uu ku adkeysanayaa in odayaashan ay ka laabtaan magaalada Hargeysa oo ay dib ugu laabtaan Muqdisho. Si kastaba, odayaasha ka baxay magaalada Muqdisho ayaa waxaa hogaaminaya Ugaas Maxamuud Cali Ugaas, waxayna haatan kulamo ka wadaan magaalada Hargeysa oo caasimad u ah Somaliland. Guud ahaan saxbiil, halkaas aynu kusoo gabagabeynaa barnaamijhuleedkeena. Tan iyo qaybta kale intaan ku kulmi doono, amaano Allah.